Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta ku xidhan kanaalkan caafimaadka iyo kuwa nagu soo biiraya ee markasta nagu soo kordhaya iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeedba, salaan qiimalaan u diraynaa. Ku soo dhowaada cashirkeenna maanta oo ku saabsan xanuunada la yidhaahdo zoonotic-ga ee ka soo gudba xayawaanka una gudba ibni aadanka. Waa qaybo badan yihiin dabcan, laakiin xanuun ka mid oo aan filayo kuwa ugu khatarsan inuu yahay ayaynu soo qaadanaynaa, lea anthrax. Anthraxku waa xanuun ay sababto bacteria. Inta badan waxa uu ku dhacaa oo uu u badan yahay xayawaanka. Xayawaanku ha ahaadaan ka ibni aadanka la nool ee sida adhiga, geela iyo lo'da. Waxaa kale oo uu noqon karaa xayawaanka inta badan ugaadha ama inta badan hunterska ah ee wax ugaadhsada ee inta badan wax dila. Labadaba wuu ka soo gudbi karaa. Ka ibni aadanka la nool wuu ku dhici karaa oo ibni aadanku u soo gudbi karaa marka ibni aadanku ay quutaan caanahooda, hilibkooda, weliba hilibka ayaa ugu badan. Waxa kale oo ay ka qaadi karaan ibni aadanku xanuunkan kuwa wax qaniina sida libaaxa, waraabaha, eyga iyo kuwa noocaas oo kale ahi. Haddii uu ku dhaco xanuunkan anthraxku, way ka qaadi karaan haddii uu qaniino. Xanuunkan dabcan inta badan cidda ka survive garowdaa tiradoodu aad bay u yar tahay ama waa 10%. Macnaheedu waa mar hadduu sidaa yahay waa xanuun severity-giisu ama fatal ah oo aada u sarreeya dhibaatadiisu. Arrinta noocaas ayaa waxay tahay mid aynu ka fursan weynay inaynu bulshadeenna u sheegno in laga taxadaro xanuunka noocan oo kalea. Haddaba qaababka looga taxadarayaa waa laba arrimo. Innakoo u iman doono qofku xanuunka marka uu asiibo calaamadaha iyo astaamaha uu isku arko. Dabcan waxaa kale oo jira vaccination ama tallaal laga qaato xanuunada noocan oo kale ah qofka oo la siiyo. Inta badan bulshada Soomaalidu waa bulsho xoolo dhaqataa, haddana waxaad moodaa xanuunada inta badan xayawaanka ka yimaada inaan dhug weyn loo lahayn. Arrintaas ayaa waxay kalifaysaa oo runtii inagu qasbaysa inaynu bulshadeenna la wadaagno inay xayawaanka Ilaahay inagu ama nimcooleyda Ilaahay inagu galladay xilliyada qaar in iyaguna ay dhici karto sida ibni aadamku u xanuunsado inay u xanuunsadaan, isla markaana xanuuna soo gudbiyaan. Laba arrimood baa looga taxadari karaa xanuunkan. Caanaha oo la kariyaa waa muhim. Hilibkana weliba xanuunkan marka laga shakisan yahay hilibka xayawaanka inala nool aynu isticmaalno waa in heerkul aada u sarreysa oo 100 Celsius ka sarreeya aada lagu kariyaa oo hilibku aada u bislaada, 24 saacadoodna dabka saarnaada. Marka inta badan xanuunada noocan oo kale ahi mararka qaar muddo ilaa 2 bilood ayaa neefku qarsan karaa. Marka dambe laakiin waxaa la arkayaa neefka qudhiisii oo xanuunsaday. Markaas si loo ogaado, dabcan hilibka karintiisu waa mid aada u muhiima. Xataa xayawaanada kale ee sida digaagga iyo waxaasoo kale xanuuno kalea laga qaadaa oo iyaguna aada u halis ahoo mar kaleynu soo qaadan doona haddii Ilaahay ka dhigo. Qofku markuu xanuunkan ku dhaco waxa uu isku arkaa xumad aada u daran, waxaanu ahaadaa tabcaan sariiryaalah oo runtii aan raysashadiisu ay yar tahay. Xumadda waxaa inta badan raacda finan iyo nabaro ka soo baxa maqaarka dushiisa, cunaha oo xanuuna. Inta badan qofku waxa uu dareemaa malaise wax la yidhaahdo, waa ina xubnaha dhammaan jidhkiisu ay danqadaan. Muddo yar ka bacdi xanuunku waa uu soo ridaa, dabeetana dhinaca sambabka amase qaybta lehallangaska ayuu badaa, neefta ayaa ku adkaata, hawo qaadashada ayaa ku adkaata. Waa markaa haddaan dawo deg dega la siin ama intensive care health unit aan la gelin ama aan goob caafimaad oo deg dega la geyn, waa marka uu qofku runtii uu noqonayo inuu halis galo, haddaan la daweyno uu geeriyoodo. Marka xanuunka noocan oo kale ahi waa xanuunada inta badan mar kasta aynu riskiga ugu jirno, maadaama aynu nahay dad xoolo dhaqataa. Alxamdulilah, xoolaheenna in badan waa free from disease oo xanuunka waa ka yar yihiin, laakiin in dhug weyn loo yeeshaa waa mid aada u muhiima. Inahaasaynu dabcan kusoo ururayna casharkeennii caafimaadkii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.